KNN.
Inba ku soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland oo xalay kulamo hordhaca ku yeeshay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dad shacaba ka afduubtay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo loogu baaqay inay si degdega ku xaliyaan khilaafka ka dhex taagan. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta shir kaga qaybgalaya magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda. Xiisad dagaal oo u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo saaka laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabeelle oo ku baxay xalinta dagaalbeeleed ka soo cusboonaaday deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Doorashada madaxtinimada Aljeeriya oo dib loo dhigay. Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay in xasuuq horle loo geysto muslimiinta Myanmar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad Maarso sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegaystayaal warkii oo faahfaahsan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dad shacab ah waxa ay ka afduubteen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa Dhuusamareeb warkan inooga soo diray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay deegaanka Galqoryaale ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ka afduubteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay Al-Shabaab ayna laba qof oo shacab ah ka afduubteen deegaanka Galqoryaale ee gobolka Galgaduud. Labada ruux ee la afduubtay oo ah rag ayaa inta badan ahaa dad xoolo dhaqato ah, kuwa oo ka biyadiiday inay bixiyaan lacago ay Al-Shabaab ula baxeen sakawaad oo dadka deegaankun u arkeen boob iyo baad. Saraakiisha ciidamada Galmudug ayaa wacada ku maray in ciidamada maamulka ay qaadi doonaan howlgallo dib loogu xoraynayo dadka ay Al-Shabaab afduubteen. Arrinkan ayaa imaanaya bilo ka hor kadib markii ay Al-Shabaab afduubteen ilaa 20 carruur ah oo ay da'dooda u dhaxayso 12 ilaa 14 sano, kuwa oo laga soo afduubtay deegaano hoos yimaada degmada Xarardheer ee gobolka Mudug. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, Al-Shabaab ayaa diiday inay carruurtaasi waalidiintooda dib ugu wareejiyaan, iyagoo qorsheeyey inay ka mid noqdaan ragga ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay si deg deg ah ku xaliyaan khilaafka ka dhex taagan. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo ifbaxaysay wada shaqayn la'aana ka dhex jirta labada aqal baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Mursal Jaamac Geedi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in khilaafka ka dhex taagan labada aqal ee baarlamaanka uu caqabada weyn ku yahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanka oo la hadlayay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu rajo weyn ka muujiyey in labada guddoon ee baarlamaanka ay ka wada fadhiisan doonaan si ay u wada xalliyaan caqabadaha ku horgudban wada shaqaynta golayaasha sharci dejinta dalka.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa labada golo, waa inay wada shaqeeyaan, labada aqal inay wada shaqeeyaan weeye, oo maaragtay wixii golaha shacabka uu baasgareeyo haddana aqalka sare la geeyo oo halkaa iyagana ay kusoo ansixiyaan, kadibna dee madaxweynihii loo gudbiyo oo halkaas isaguna uu ku saxiixo. Marka haddaan wada shaqayn jirin, laamaha dowladdu aysan wada shaqaynaynin, caqabad weyn oo hadda dalka umada haysata ah ayaa maaragtay laga filaya. Marka waxaan rajaynayaa in guddoonka labada guddoon, aqalka sare iyo maaragtay golaha shacabkaba iyo golayaasha maaragtay guddiyada joogtada ah ay isaga iman doonaan oo wada shaqayntuna bilaaban doonto. Waa Waxyaabaha laysku hayo kaana dastuurkaa loo noqon doonaa oo halkaasaa lagu xallin doonaa baan isleeyahay. Umana baahna hadda dalkan in labadiisa aqal ay iskhilaafaan, waxay u baahan tahay inay wada shaqeeyaan.
Bishani gudaheeda ayaa lagu wadaa in la furo kala fadhiga shanaad ee golayaasha labada aqal baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase haddii la xallin waayo wada shaqayn la'aanta jirta ay saameyn ku yeelan doontaa shaqada laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland ayaa xalay kulamo hordhac ah waxa ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar waryaheena ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay ku hoyday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kulamo horudhaca xalay ilaa iyo saakay la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona sida ay ii xaqiijiyeen ila wareedyo halkaasi ku sugan ay ii sheegeen in inta badan kulamadaasi looga hadlay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo in muddo ah u dhexeeyey madmadow dhinaca siyaasadda iyo sidii loogu gogol xaari lahaa shirkii ay horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sheegtay in lagu dhammayn doono madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, kaas oo sida lagu wada dhowaan ka dhici doono magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maantay ay bilaaban doonaan kulamo waaweyn oo u dhexeeya wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo golayaasha dowlad goboleedka Jubbaland, kulamadaasi oo inta badan looga hadlayo danaha deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo xalay gaaray magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ayaa halkaasi waxay uga qaybgalayaan shir ku saabsan xaaladda Afrika. Farmaajo ayaa halkaasi uga qaybgalaya shir loogu magacdaray Shirka Afrika ee hadda Africa Now Conference, waxaana ka qaybgalaya hogaamiyaal badan iyo hay-ado caalami ah. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan waxaa ka mid ah madaxweynaha martida loo yahay ee Uganda, kan Koonfur Afrika, madaxweynaha Tanzaniya iyo kan Kenya, wakiilo ka socda hay-adaha iyo bangiyada caalamiga ah, ganacsato iyo ergooyin kor u dhaafaysa ilaa iyo 1000 qof. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddada uu halkaasi ku sugan yahay waxa uu kulamo la qaadan doonaa hogaamiyaal shirka ka qaybgalaysa, waxa uuna kala hadli doonaa xaaladda Soomaaliya. Xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ayaa saaka waxaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Xiisadan dagaal ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii ciidamada Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan iyo hanjabaad ay u dirayaan dhanka maamulka Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo warramayaa in ay degeen duleedka degmada Yube, halkaasi oo ka mid ah goobaha aysan ka dheereen fariisimaha ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay halkaa ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamadaasi, waxaana ay sheegeen in ay isha ku hayaan amniga xuduudda Somaliland. Sida ay sheegeen, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in magaalada Badhan ay dusha ka ilaalshanayso, islamarkaana aysan aqbali doonin in Puntland ama jabhadda Korneel Caare ay ku soo xadgudbaan, siday hadalka u dhigeen taliyayaasha Somaliland ee gobolka Sanaag. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska maamulka Puntland ayaa sheegay in ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo qabsaday dhul Puntland ay leedahay, ha yeeshee ay jiraan ciidamo ay soo dhoobtay xuduudda Puntland ay la wadaagto degmada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Taliyaha ciidanka magaalada Dhahar ee xarunta gobolkaasi Hayland, Saciid Cali Cumar, oo la hadlay warbaahinta gudaha, ayaa sheegay in ay waxba kama jiraan ay tahay in Somaliland ay howlgallo ka fulisay deegaano hoostaga degmada Dhahar ee gobolkaasi.
Nimankaas suulkaa Ceergaabo ciidamo ay leeyihiin baa yidhi baa nagu maqaalo ah. Ciidamada difaaca Puntlandna waa u diyaar garoobeen oo waa u eegan. Hadda wax dhiba oo dhacay iyo wax bilaayo ahi midna ma jiraan, cid is aragtayna ma jirto. Nimankana dee waa laga warhayaa dee soonkaa Ceergaabo oo hadda aynaan inagu ku sinayn inay joogaan, dhaqdhaqaaqooduna waa lala socdaa. Intaasaan ka warrabaa adeer. Somalilandna howlgal kama fulin gobolka Sanaag. Waxaa nooga qorshaysan, waxaan u leenahay ciidamo difaaci kara dalkooda iyo qarannimadooda baan u leenahay, haddana heegan u ah.
Ma jira
Haddii ay soo daandaansadaan baa waddankayga hadda nalama joogaan.
Sidaas weeye walaale, annaga heegan weeye ciidamada iyadu. Haddii xuduudaha iyaga lasoo galana waa u diyaar inay difaacaan dalkooda, laakiin hadda wax dhibaataa oo dhacay ma jiraan. Waxaa soonka Ceergaabaa ciidan yidhi.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in ciidanka daraawiishta Puntland ee ku sugan deegaanadaasi ay ku jiraan heegan buuxa, islamarkaana ay ka hortegi doonaan gardarada uu ku tilmaamay in Somaliland ay ku soo qaaday dhul ay Puntland maamusho.
Mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabeelle ayaa ku baxay xalinta dagaalbeeleed kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku baxay xalinta dagaal beeleed kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta ayaa ku baxay xiisad ka taagan deegaanka Mukadheere oo ka tirsan degmada Balcad. Deegaankaasi waxaa dhowaan ku dagaalamay laba maleeshiyo beeleed, waxaana is soo taraya qayladhaanta ka soo baxaysa odayaasha deegaanka. Sidoo kale Mukadheere waxaa ka taagnayd dilal salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana mas-uuliyiintii ku baxay colaadaasi laga sugayaa inay xal ka gaaraan xiisada deegaanka ka jirta. Xiriir aan la sameynay maamulka degmada Balcad, gaar ahaan xubnaha colaadda ku baxay, ayaa inoo suurtagelin in aan helno, balse dadka deegaanka ayaa ku waramaya in colaadda deegaanka ka jirta ay u baahan tahay wax ka qabasho degdeg ah. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka Hirshabeelle oo ay kusoo laalaabteen dagaalka iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil. Hore duleedka degmada Balcad, gaar ahaan deegaan u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar, waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo beeleed, kuwaas oo dhowr qof isaga dilay, mana jirto ilaa iyo hadda xal laga gaaray colaadda gobolkaasi.
Warka subax ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Waxaad maqli doontaan warar ku saabsan doorashada madaxtinimo ee Aljeeriya iyo Qaramada Midoobey oo ka digtay in xasuuq horleh loo geysto muslimiinta Myanmar. Balse markan, madaxweynaha Aljeeriya Cabdicasiis Bouteflika ayaa dib u dhigay doorashadii madaxtooyada oo la filayay in la qabto 18-ka bisha soo socota ee Abriil. Waxa uuna sheegay in uusan mar shanaad u tartami doonin xilka madaxweynaha. Musharaxnimada madaxweyne Bouteflika ayaa waxa ay keentay banaanbaxyo weyn oo wadanka oo dhan ka dhacay. Waxa uu wadanka soo hogaaminayay 20 sano, waxaana dhif ahayd in dadweynuhu arkaan. Sanadkii 2013-kii waxaa madaxweynaha ku dhacay xanuunka strooga. Weli waqti rasmi ah looma asteyn doorashada. War ka soo baxay madaxtooyada Aljeeriya ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha wasiirada isku shaandheyn uu madaxweynuhu ku sameyn doono. Sidoo kale waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii dalka Axmed Owliya. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Bangaladesh ayaa lagu eedeeyey in ay abuureyso xasarad hor leh oo ka dhan ah muslimiinta Rohingya oo la doonayo in dib u dejin loo sameeyo 23,000 oo ruux. Hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in deegaanka la doonayo in muslimiinta la dejiyo ay ka muuqdaan waxyaabo muujinaya abaabul ka dhan ah dib u dejinta Rohingya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan gargaarka Myanmar ayaa sheegtay in dowladii waa in dadaaladii la doonayay in dib u dejinta loogu sameeyo muslimiinta laga tirada badan yahay ay wiiqmeen, maadaama laga baqayo in xasuuq kale uu dhaco. Dad ka badan 73,000 oo ruux ayaa ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Bangladesh, kuwaas oo kasoo cararay dhibaato loogu geystay gobolka Rakhine. Guud ahaana warkii subaxnimo dhegeystayaal oo aad saaka kala socoteen Raadiyo Kulmiye Muqdisho waa naga intaa. Cidda uu seego waxa ay ka heli kartaa radiokulmi.net ee nabadgelyo. Radiokulmi.net ee nabadgelyo.